Aayad waa aayadda 80aad ee fii suurati Albaqara, aayadna waa aayadda 24aad ee fii suurati Aali Cimraan. Meeshaan oga soconnana aayadda oo dhan ma aha, waxa weeyaan wa qaaluu lan tamassana annaaru ilaa ayaaman macduuda iyo qaaluu lan tamassana annaaru ilaa ayaaman macduudaat. Labadaa xaraf oo macduuda iyo mucallimka ahee dadka qur'aanka baraya, qur'aanku waa mucjiz, in ay iskaga darmato ma macduuda miya mise waa macduuda. Labada dhinacan ka fiirinayna, mid waxa weeyaan waa ifraadka, waa mufradnimada. Xagga naxwada idinla aaday la socdayaa, waa mufrad, waa wax keliya. Mufradka wax keliya la yidhahdaa ayaa mufrad ya rajulun, imra'atun, masjidun, qalamun, waa wixii hal abaa waxaa la yidhahdaa mufrad. Waa kow. Waa marka labaadee taa almarbuuta ugu dambaysa, ta'dan gaaban. Ta'du waa labo, midna waa ta'da sidaa ta'da dheer may Soomaalidu dhahdaa, ta'da saa u jiifto sida ba'da u qoran, midna waa ta'dan sida gaabta u qoran labada dhibic leh. Marka Soomaalidu ta gaab bay dhahdaa. Marka ta'daa ta'gaabta ah iyo macduuda oo mufrada iyo waxaa isku xidhaynaa albaqara oo mufrada iyo albaqarata oo ta'daas iyadana ugu dambayso. Marka laba mufrad baan isku xidhaynaa markii mufradka laga eego, baqara oo hal a mufrada, macduuda oo mufrada, iyo ta'dan macduuda, macduudatan, ilaa ayaaman macduudatan, ta'daa ta'gaabta la yidhaahdo iyo albaqarata iyo ta'daa yaree suuratu Albaqarata ta'da ku jirta. Marka labadaa dhinac baan ka eegaynaa, min naaxiyati mufrad iyo min naaxiyati ataa almarbuuta. Horta labadaas ayaan ka eegaynaa haddii la yidhaahdo. Ama waxaa ii soo hadhay waa midda baqara ku jirta ugu hadda labadaasaad u fiirisay ee qofka naxwada yaqaanana way sii anfacaysaa oo si ziyaada buu usii garanayaa macnaha meesha ku jira. Ama aayaddan 24aad ee fi suurati Aali Cimraan, horta waa marka koowaade waa jamaca iyadu, weliba waa jamcu lmu'anath asaalim, jamaca la yidhahdo jamaca aan isbedelin ama aan jajabin ee dumarka ee ka nabadgalay jajabka iyo isbedbedelka, ziyaade iyo nuqsaan. Jamaca nooca ku yimaada waxaa la yidhahda jamcu lmu'anath assaalimu ayaa la yidhaahdaa. Marka jamcu lmu'anath saalimna inta badan waxaa lagu gartaa dee ama asal ba lagu gartaa alif iyo ta baa lagu gartaa, alif iyo ta ayaa lagu gartaa. Marka maadaama macduudaat, marka u fiirsa alifka iyo ta'daasi horta waa jamacan loo yaqaano jamcu lmu'anath assaalim. Haddii aan suuraddii ay aayaddan ku jirtay aan u noqonayna, waa Aali Cimraan, ayadana waa jamac. Marka Aali Cimraan oo suuraddii oo jamaca iyo macduudaat oo jamaca, labadaa marka la fiiriyo aad baad u kala saaraysaa. Weliba saa sheega qofka naxwada yaqaana si fiican bay hadda mawduucu ugu baxay. Waa mufrad iyo mufrad iyo taa almarbuuta iyo taa almarbuuta oo iswato oo baqara ah, iyo jamac iyo jamac iswata oo maxaa la yidhahdaa Aali Cimraan, iyo jamcu mu'anath assaalim oo ah macduudaat. Aad iyo aad baan rajaynayaa in labada maanta laga bilaabo u kala baxday. Waan soo dhoweynayaa qaariyadda kale.
وقال تعالى: وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. وقال تعالى: وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
Jazaak Allahu khayran. Aad bay u mahadsan yihiin quraada, codkooda, deganaantooda, itqaankooda, xuruufta makhaarijta siday u ilaalinhayaan. Jazaahum Allahu khayran. Aayadda hore waa Suuratu Alambiyaa, aayadda 16aad, Suuratu Alambiyaa. Quraada waxaan jeclaan lahaa inayna dersiga iska dhegaysanin, ay qortaan si fiicanna wixii u tadbiiqiyaan oo ay la socdaan insha Allahu tabaaraka wa tacala hadda la yidhahdo. Alambiyaa suuradda 16, aayadda 16aad iyo Suuratu Dukhaan aayadda 38aad ayay gabadhu noo aqriday. Aayadda hore wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahuma laacibiin Iyo wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Labada ayadood fiirisaan: wamaa khalaqnaa, wamaa khalaqnaa alsamaaa alsamaawaati waalarda waalarda wamaa baynahuma wamaa baynahumaa laacibiina laacibiina. Labadii aayadood waa yacni way isku dhow yihiin, si loo kala saaro waa laga yaabaa inay adkaato, laakiin maxaan ku kala dabtinaynaa? Marka xusuusta cinwaankeenni ahaa, cinwaanka caawa aan ka hadlayno waxaa weeyaan rabtu suura, suuradda iyo xarafka mutashaabiha oo laysku xidhayo, xarafka mutashaabiha ah iyo suuradda nafteeda oo laysku xidhayo weeye horta caawa dersigeenna. Haddaba meesha ishkaal ka jiro waa assamaa iyo assamaawaati, labadaa way meeshu ishkaal ka jiro. Seen u kala saaraa assamaa iyo assamaawaati? Seen u kala saaraa? Assamaai suuratu lambiyaa weeye, assamaawaatina waa suuratu dukhaan. Sida ugu dhibta yar lagu kala saari karo oon xarafkan iyo suuradda iskugu xidhi karno waxaa weeye, hal mar waxaad fiirisaan assamaa wax u dambeeya, assamaa wax u dambeeya, waxaa u dambeeya alif oo alifta mamduuda, alifkan dheer iyo hamza ugu kale, soo ma aha? Maaa oo kale, samaa oo kale, soo ma aha? Ayib, marka alifkan alifkan dheer ee miimka ka dambeeya ee xarfulmadka ah, alifkan xarfulmadka ah ee miim ka dambeeya iyo hamzada, haddaad suuratul ambiya magaceeda fiirisaanna waa isla sidii alambiyaa, oo alambiyaa lafteeda waxaa ugu dambeeya alifka dheer ee xarfulmadka iyo hamze ayaa ugu dambaysa. Marka labadaasaa la isku xidhayaa, marka labadooda saasaa la iskugu xidhayaa. Waxaa kale oo dee muxuu ahaa, samaa waa iska mufrad ayada, samaawaatina waa jamc. Dhinacaasna waad ka eegi kartaayo middan ku jirta maxaa la yidhahdaa iikeen alambiyaa waa assamaa, laakiin midda ku jirta maxaa la yidhahdaa iikeen suuratu dukhaan waa assamaawaati. Dhinacaana waad ka eegi kartaa jamaca iyo mufradka, laakiin suuradda markii suuradda lagu xidhayo sidaas ayaa ka fiican. Ama suuratu dukhaan wuxuu ku yidhi wayudbatu almawdicu alawal yucrafu athani. Haddaad midda hore galato ta kale waad garanaysaa, way labadaba baa qur-aan kusoo aroortay. Marka midda hore qabo, ta kalena marka waad garanaysaa, waa assamaawaati, maadaama midda hore aad tidhi alambiyaa iyo assamaa isku xidhay. Arju inay taasna ay waadix tahay biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Nacam, qaariga.
قال تعالى: كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. وقال تعالى: وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Nacuudu billahi min annaar. Aayadda hore waa 30 iyo aayadda 33aad ee fii suurati Yuunus. Ii xusuuso suuradda magaceeda Yuunus, waayo xarafka mutashaabiha ah iyo suuraddan isku xidhi doonaa. Suuratu Yuunus siinka ku jira xusuuso. Aayadda kalena waa aayadda lixaad ee fii suurati Ghaafir, ayadana kafaruu, ayadana xusuuso Ghaafir kafaruu. Labadan aayadood haddaad fiiriso, wakadalika iyo kadalika, xaqat xaqat kalimatu rabbika kalimatu rabbika cala aladiina cala aladiina. Halkaa marka la soo gaadho annahum asxaabu nnaari iyo annahum laa yu'minuuna u kala duwan yihiin, laakiin kelimada u dhaxaysa waa fasaqu iyo kafaruu. Labada kelime ee in la kala saaro u baahan, qaarigi iyo xaafidku inay u kala soocmana u baahan, waxaa weeye waa fasaqu iyo kafaru. Labadaaseen daabitkeenu muxuu yahay? Addaabitu ama wajhu lishkaal bayna fasaquu fi Yunus wa kafaruu fi Ghaafir, daabitku waa maxay? Rabtu siini fasaquu bisiini Yunus. Marka marba haddaad Yunus akhriyayso, siinka fasaquu akhri. Marka waxaan isku xidhaynaa fasaquu siinka ku jira iyo ismu suura oo Yunus ah. Marka mar haddaad Yunus marayso, fasaquu dhe marka, maxaa yeele suuradda magaceedabaa Yunus ah. Marka rabtu alxarf almutashaabi bismi suura, marka xarafka mutashaabiha ayaan ku xidhaynaa suuradda magaceeda. Marka suuraddu maadaamay tahay Yunus oo siin ay suuraddu ugu ay ku dhex jiro magaceeda, aayadda aad akhriyaysana waxaad adaa fasaqu. Taas waa dhinac wey. Waxaa ii soo haray Ghaafir ba haddaad soo gaadho, Ghaafir haddaad soo gaadho, waxaa isku xidhaysaa ra'da Ghaafir iyo kafaru fi Ghaafir.
Ra'da kafaruu, biraa'i kafaruu waxaad ku xidhaa bismi suura ra'deeda Ghaafir. Marka labada ra' baa isku xidhaysa. Marka wakadalika.